Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee Warbaahinta Qaranka. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, waxaana ku tartamaya hadduu Alla idmo caawa degmooyinka kale ah Jowhar iyo Holwadaag. Jowhar waa xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, Howlwadaagna waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila daadaheyn doona Yaxya Cali Faarax, Cabdinaasir Daahir Sabriye. Xagga majaajilada waxaa nagala joogaa Cabdulla Cabdi Maxamuud iyo Cabdulqaadir Cabdikariin Gorod Abhaa. Filmqaadayaashu waa Daadir Haaruun, Cabdulaahi Calas, Nastexa Cabdijaliil. Farsamada raadiyaha waa Maxamed Cabdiweli Maxamed Jaamac iyo Qadar Cali Nuur. Xagga farsamada TV-ga waa Siciide Caseer, Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Injineer Fu'aad Muxudiin Khaliif. Guddigana waxaa nagala jooga goobjooga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiina, Faysal Muuse Maxamed, Cabdulqaadir Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Abubakar Axmed Maada. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga, kuwaasi oo iyagu diyaarinta su'aalaha gacan ka geystay, halka qaarka kale ee su'aalaha soo harayna ay yihiin keedka baaxadda leh ee Raadiyo Muqdisho oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay ku kaydsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa macalinka weyn ee xagga filim qaadaha, Qays Hurdaye, oo isaguna goobjoogno ah. Aan hubiya labada degme inay qadka ku jiraan. Halow Jowhar, Jowhar, halow, halow Jowhar, Jowhar. Cabdilma moodaa inay weli afar ku maqan yihiin?
Gacantaa gacanka ka saar.
Jowhar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Howlwadaag.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Isku xirka degmooyinka iyo tartanka alaaba waxaa inoo jooga Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye. Soo dhowaada Jowhar, diyaargarowgiina iyo dareenkiina tartanka caawa aad kala hor imaanaysaan Howlwadaag.
Alxamdulilah, waan dhownahay aadoo weyn. Waan u mahad celinaynaa Raadiyaha Muqdisho ee taabagelinaya tartankan qiimaha badan. Sidoo kale walaalaheena ee caawa nala tartamaya Howlwadaag, ayagana waan u mahad celinaynaa. Diyaargarowgeena waa diyaargarow aada u sarreeya. Caawa meelaan ku wada afurnay, ilaa iyo haatan meelaan wada joognaa. Waxaana diyaar u nahay inaan walaalaheena si xamaasad leh, saaxiibtinimo leh ula tartanna caawa.
Waa hagaag Jowhar, nasiib wacan. Degmada kale, halow Howlwadaag.
Halo, Radio Muqdisho.
Howlwadaag, soo dhowaada idinkuna, diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Jowhar tartan kala hor imaanaysaan.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala, kaasoo inoo suurageliyey inaa anagoo caafimaad qab ah inaan la tartano walaalaheen reer Jowhar. Marka xigta waxaa mahad iskale raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo iska abaabulay tartankan xiisaha badan. Marka xigta waxaan mahad celinayaa degmada dhigeena ay nala tartamaysa reer Jowhar. Jowhar waxaan leenahay Howlwadaag kusoo dhawaada, waxay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, caasimada Muqdisho. Waxaan jecelnahay inaan la tartano tartan qurux badan oo aqooneed. Waxaan leenahay soo dhawaada, waan diyaarsanahay reer Howlwadaag haddaan nahay culumo iyo ciroole iyo caam intaba diyaar waxay u yihiin inay reer Jowhar tartan qurux badan kala hortagaan.
Waa mahadsantihiin Howlwadaag, nasiib wacan idinkuna. Aan ka codsado Cabdinaasir Daahir Sabriye oo xagga guddiga caawa dhibcahana noo qoraya in uu noo qabto nambarada cidda su-aasha lagu bilaabaya. Sabriye.
Waheeg, lambarada caawa inoo diyaarsan waa lambar 11 iyo lambar 12. Waxaan wacayaa degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halo Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Lambar 11 iyo lambar 12.
12.
Waa hagaaga, lambar 12 waa lambarka naga qaldan dhankeena, waa lambarka 11aad ee lagu bilaabi doonaa su-aalaha, waana degmada Howlwadaag lambarka usoo haray.
Howlwadaag ayaa lagu bilaabi doonaa. Jowhar iyo Howlwadaag, waxaan idin xasuusinayaa degmo walba waxay xaq u leedahay inaan u yeero saddex jeer. Haddaan ku yidhaahdo halow Jowhar saddex jeer oo aad soo hadli weyso, jawaabta waxaan durbo siin doonaa dhinaca kale ee kaa soo horjeeda. Howlwadaag idinkana taasoo kale. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad si gaara taxadar ugu yeelataan ama aad u dhug lahaataan telefoonka iyo u yeeristeena. Waxaad nagala socotaan sidoo kale gobollada dalka qaar ka mid ah raadiyaasha ku yaala oo toos u baahinaya tartankan caawa. Raadiyo Jowhar ayaa reer Jowhar ay naga dhegeysan karaan caawa. Sidoo kale Gaalkacyo, codka Mudug. Gobollada dhexena waxa ay naga dhegeysan karaan Gurceel iyo Dhuusmareeb, Raadiyo Galgaduud. Cabdulle Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cabdikariin Gorod Abhaa, hala kala baxahe.
Waa
Nootuur.
Anigu hal Howlwadaag. Halyeeyadii aqoonta Howlwadaag.
Anqaati.
Jowhar dadka aqoonta laga soo gaaray, looguna yimid, laguna yaqiinay, laguna og yahay.
Waa hagaag.
Ha, adi Jowharaa tahay.
Jowharaan taageersana. Kana waa Kana waa Howlwadaag oo Ya.
Maxaa caddeehay inaad Jowhar taageersan tahay? Maxaa caddeynaya? Jowhar inaad taageersan tahay maxaa caddeynaya?
Waxaa caddayha Jowhar waa aqaanaa, waa Jowhar snibiyaasaa ku taala, lixda seentaa ku taal, kintaysta sida loo wado, timireeyaa ku taala, Buulo Feermaa dhinac uga sii taala, dhinac waxaa uga yaalla Yoontoy kale, dhinac waxaa uga yaalla Timirey, dhinac waxaa uga laaya Buula Noobe, dhinac Buula Makaraana ku taala, dhinac Weydoobaa ku yaalla, dhinac Uunreesla uga yaalla, dhinac waxaa uga yaalla haddii Alla kuuree Buula Qajafee, dhinac waxaa uga yaalla Doonshuule. Halkaas haddii laba jameeca Mubaarak iyo Misraa loo baxa, kor sii aad haddii Alla kuu rooyahay Fida Shabeelle iyo halkaas inta tagtid Carracadka tag.
Bas bas, waa ii bas.
Waxaa ku yaal abbaa oo
Howlwadaag wax ka sheeg.
Abarteeda ka tahay.
Yah.
Howlwadaag wax ka sheeg.
Easy waay. Bakaaradii dhan lasoo hunguri doonahayaa ku yaalo, waa fududahay.
Waa Macnihii suuqa Bakaaraha ku yaal, sax waay.
Waayahay, marka warkiin meeshaas yaala, laakiin waxaa maqlaa xal in ay xamateen.
Xalaya.
Ha, xalaya.
Dhegta isqabay horta.
Dhegtiis.
Haddaa bluxamube.
Hadda nafteedaan lagu dhaafi rabinaya.
Xala waa ay xamateen.
Maxaan ku dhahnay?
Odayga caawa waxaad tirahdeen meelahaasoo jiraa.
Maya, dhegaysiya waxaadba keentaba sidaad noola joogtayna inta meel tagto kusoo baashaasho na fiirsata, aad ciladaheena sheeg sheegto oo meelahan ka dadabacsanahana geejiyana tiraahdo.
May, wuxuu ka wadaa ciyaartii xali markii ood tagtay meesha laftirkaaga goolkii saddexaad markii aragtay hore maka bixino.
Cayaartii xalay gool aan maqalna waa la lameeyaan maqalna, waa la dhaawacmaan maqalna, waa baxnay oo lamadiiba markaa u tagnay. Ninka aan ku ogaayo inuu cayaarta halka gool leeyahay, aan idhahay meeqaad leedahay? Suuri lamadaan leehay mana leheday, ceebow la dhihi la'yahay. Waa ka tagoo saddexaada qab la soo siiya. Intaas markay isku dhacdo, ninka saddexda gool aan ka sugayo hoosoo fiirshay. Aniga naftirkaygu fiiro dambe waa diido, dadkii baxaan kamid ah aniga iyo abaha iyo maada iyo
Adee abaha ma'da.
Iyo inta
Intii oo Liverpool ahayd.
Liverpool ahayd waa baxda xalay, magmagacaabi maayo.
Maya, ana micnaa xanta waxaan ka wadaa meeshaan waxaan ku arkay sawir fanaanad gaduudan Oo Liverpool oo adiga, gudoomiye ma'da, Cabdinaasir Daahir iyo Macalin Qays Hurdaaye.
Ma ku aragto? Waa kulug
Aan laftirkey waxaa ku lugay.
Weese salaami weyna marka idin salaama waa la waayay, saara leesuta wali iga tag bidhaantaada idhimaysa.
Waaya, aad u mahadsantihiin.
Cabditaaxo Macalin Khees goolkii oo beel markuu arkay orodkaas ord inta siiga istaagay, war abahaa waay lugtaa iga deji, waa diid.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Aan usoo laabana barnaamijka. Hadduu alla aadmo, su-aasha waxaan ku bilaabi doonaa Howlwadaag sida uu Naasir sheegay. Bismillah. Howlwadaag, su-aasha koowaad idinka ayaa nasiib u yeeshay, waxaana ay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca saxaabigii uu nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ku yidhi gurigaagii guri jannada ku yaal ayaa Alle kugu beddelay kadib markii Abujahal la wareegay gurigii Maka uu ku lahaa. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Howlwadaag: sheeg magaca saxaabigii uu nebigu naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ku yidhi gurigaagii guri jannada ku yaal ayaa Alle kugu beddelay kadib markii Abujahal la wareegay gurigii Maka uu ku lahaa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Howlwadaag, sheeg magaca saxaabigii uu nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ku yidhi gurigaagii guri jannada ku yaal ayaa Alle kugu beddelay kadib markii Abujahal la wareegay gurigii Maka uu ku lahaa. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Howlwadaag.
Halow Howlwadaag.
Halo, Radio Muqdisho.
Howlwadaag, jawaabta.
Bismillah. Haddii aan isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa erey cilmiyeedkaas transcription.
Jawaabta Howlwadaag sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Howlwadaag soo hareer martay, Jowhar, halow.
Halo, Raadiya Muqdisho.
Jowhar, jawaabta.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, jawaabtaas haddaan isku dayno waxaan dhihi lahayn waa transcription badis.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Jowhar iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag ee soo hareermatay ee sida ka faa'iidaysiga ah ugu gudubtay tartamayaasha degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Abahae.
Bal isku day inaad wax wada sheegto.
Adaa mujamac dhiga jire mRNA bu'da la iska rabaa.
Bu'daanka atubaa maqano waxa miya boosto miya maxay soo ogaati fakis miya fakis mRA waxaa soo ogaati fakis miya bu'day soo ogaati.
Bu'day soo ogaatay.
Say ku ogaatay, Cabdulle?
Say ku ogaataa?
Haa.
Sheeg, aan iska sheegi.
Bu'daada RA say ku ogaatay?
Aniga bu'dayda xaa ugurta bu xaad u taqaan?
Bu waxa waaye bu'da garwaatiga meeshaas.
Ma aha, isha xataa bu'aa ku jirta, caloosha bu waa ku jirta, bu'dee waaye.
Daankana?
Ya.
Daanka?
Ma ku jirto.
Gooskana?
Goosaa ku jirta, goos bu miya marka bu'da ka dilaaca?
Goos bu waaye.
Maaha bu beer yarada kaa holaxa ka naga tag.
Hortay holacee wada holacee hur maxaa waay adiga?
Muso, Muso.
Walaa Cabdulle.
Wax kale may cawada habaar may kaaga dhamaata.
Muso dagaal.
Alifaan ka bilaabaya aan kugula geeyaha, joog joog.
Maxaa waay?
Ya.
Maxaa yaa?
Maxaa waaye daankaa tuma?
Safiita kugu jabtay, maxaa yaa geeyey?
Dhulku ha kula xadreeye.
Muso noo jooga caawa.
Geligele maa saaran dhulka adna waxaad rooy.
Mooso, mooso adiga ha kula xadreeyan kula inta kale haligaa.
Sida macquul ma aha.
Adiga niyow daawo.
Suurtagelaysa.
Isa soo dawey, waxna baro.
Cabdulle, Cabdulle, adaaba faleeba u baahan ba kowdhe.
Isa soo daawey.
Adiga waxa waaye Markii oo dadka oo la dhalay ka hor bulkeetiyaas aad saarnaa jirto waa ogyahay.
Aniga maahan.
Haa, jaakadaa laftirkeeda hol wadaagaska keeni.
Tana.
Bakaaryaalka lagu hilmaa.
Tan Jawharaa laga keenay.
Waa hagaag. Haddaba jawaabtaas labada degmo ay garan waayeen guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag ee soo hareermatay ee sida ka faa'iidaysiga ah ugu gudubtay tartamayaasha degmada Jowhar ee iyadana ay haleeli waayeen waxa ay u dhacaysaa: waxaa loo yaqaanaa polycistronic, waxaana caan ku ah unugyada aysan budoodu lahayn xubka prokaryotes cells. Haddii aan markale ku celiyo, waxaa loo yaqaanaa polycistronic, waxaana caan ku ah unugyada aysan budoodu lahayn xuubka prokaryotes cells. Haddii aan masaddexaad ku celiyo, waxaa loo yaqaanaa polycistronic, waxaana caan ku ah unugyada aysan budoodu lahayn xuubka prokaryotes cells. Waan filayaa inaad meel ku qorateen islamarkaana aysan mar kale idinka hoos bixi doonin Jowhar.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Yaxya. Su-aashan waxaa iskale Jowhar, waa su-aasha afraad ee dhankooda. Dhextaalkii oo Cabdulle iyo Abha ay isku birtumanayaan ayaa noo soo dhow.
Birama tumahayne, isu malafsaa, isu malafsaa.
Ay ku baratami doonaan.
Baratana hadda tartanagama dhexe, qoftan waa reeba anugu ye, maxaa kale?
Weli ma reebin.
Ya.
Weli ma reebin.
Ma kutu.
Caawa ma soo ku joogo.
Ma kutu mosoobaa tiri babaayow ha joogo, afadna maaha wax u yaalla ma arko.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale Jowhar.
Cabdulle. Kii jeete Cabdulle weji fargaas waxba iga celcelinay aday.
Dhextaalkan oo baran.
Haa.
Su-aashan waa dhamaatay. Haddaan sukiinda dhibaata dhacaysa, laakiin waa idin dhexdhexaadina. Su-aashan waxaa iska leh Jawhar, waa su-aasha afraad ee dhankooda. Jawhar, xiriirka ka dhexeeya DNA iyo borotiinka histone waxa uu sameeyaa awood mashiinka guurinta DNA looga guuriyo MR oo loogu guuriyo mRNA. Haddaba sheeg erey cilmiyeedka loo isticmaalo inta badan jiiniska Firfircoon ee la guuriyey. Waxaan ku celiyay mar labaad su-aasha Jowhar: xiriirka ka dhexeeya DNA iyo borotiinka histone wuxuu sameeyaa awoodda mishiinka guurinta DNA loogu guuriyo mRNA. Haddaba sheeg ere cilmiyeedka loo isticmaalo inta badan jiiniska firfircoon ee la guuriyey. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Jowhar, xiriirka ka dhexeeya DNA iyo borotiinka histone wuxuu sameeyaa awoodda mashiinka guurinta DNA loogu guuriyo mRNA. Haddaba sheeg ere cilmiyeedka loo yaqaano inta badan jiiniska firfircoon ee la guuriyey. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Jowhar. Halow Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jowhar, jawaabta.
Bismi illah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Anakoo ah tartamayaasha Jowhar, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa insha Allah waa transcription.
Ku celi.
Waa transcription.
Jawaabta Jowhar sax iyo qalad aan u gudbiyo guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Jowhar soo hareer martay, halow Howlwadaag. Howlwadaag, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa
Genes expression.
Jawaabta Howlwadaag sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Howlwadaag ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah u gudubtay tartamayaasha degmada Jowhar, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday labada degmaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Jawaabta saxda ahi waxay u dhacaysaa waa euchromatin. Haddii aan mar kale ku celiyo, jawaabta saxda waa euchromatin. Mar saddexaad haddii aan ku celiyana, jawaabta saxda waxaa weeyaan euchromatin. Waxaan filayaa Jowhar iyo Howlwadaag inaad meel ku qorateen, islamarkaana aysan mar kale idinka hoos bixi doonin.
Waa hagaag. Su-aalihii min afarta ahaa wadartooda sideedda ahayd ee labada degmo la weydiinayay ayaa soo idlaaday. Qaybta hore waxaa noo dhiman lix su-aal oo min saddex labada degmo ay u kala leeyihiin, oo qaybta dambe ah dhextaalkii oo bartanka Abaha iyo Cabdulla ayaan soo gaarnay. Haye, soo dhawaada.
Waa dhownahay. Weliba anaa cawada ku hormaraya, sababtoo ah warba ninkan uma yaale, saaxiibkay waa ku jiiftaa cawada markay ka fuqdaan.
Cafwan, waxaan yidhi Abaha iyo Cabdulle, ma waa Cabdulle iyo Moso.
Moosow hay dheheen, Moosow baan banaa.
Moso waa kan.
Abahaana aawo?
Abaha waa maqanya caawo.
Ad adigu kumaad aheed?
Mosow.
Moosow, orodka mooska gedi tagan shibaan iska dhahaa, juuq male. Abbaha aawo?
Ma Mosow waaye.
Moosow, aan wax kuu sheego. Hadda ka horaa waxaa jira, waa isaga kaawadaa warkee. Hadda ka hor sagaarada ma taqaan?
Ha.
Atoor sagaaro ma taqaan oo webi qaada? Atoor sagaaro iyo sagaaradii ou atoor kuu ahaay waxay lahaayeen meel oo gal biyo laga cabo. Maroodiyaa ka barta, waa iska yimaad, waa iska cabaa, waa iska tagyaa, waa iska yimaad, waa cabyaa, waa iska tagyaa. Sagaaro atoor sagaaro hurday intuu yimideeneer, atoor, biyaha mar kasta maroodiyaa naga caba, adna waa iska hurde. Soorma maroodiyaa aniga biya ma aragtay oo sagaaradaydu cabaysaa maroodi cabi karaa? Waa yimaad waana cabyaa. Markuu soo socda hadda kadib ikiciyow yiri, waa ka hortega. War adiga niyahow tartiiba le, waa maroodi wuxuu, adiguna waxaa taha sagaar atooraa tahay. Wax kastaba aan ahaadou yidhiye, mar alla markaad maroodi u jeedaan oo galka ku socda, hurdada ha layga kaxsho. Maalinkii dambeba maroodiyoo soo socdaa la arko, waxaa la yidhi, haye atoor, waa kaas, waa yimid. Hal maroodiyoo weyn oo muunoo kaligii iska socda aa yimid. Sagaaroro atoor sagaaroro inya ordow jidka dhexda ka joogsaday oo ku socda. Maroodi salaanow keeno salaan. Wuxuu yidhi, yaa maya asoo iska socda ma sagaarada umaba jeedina, sagaarkiyaa warrama asoo jiis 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 inta yiri, waryaa maroodi, maroodi, haygu joogsan. Oo soo fiirsay asoo yidhi, yaa waaye? Waa atoor sagaaro. Atoor, jidka xaa ku dhigayou yidhi, xaa jidka adiga ku dhiga? Wuxuu yidhi, intaad u socotaa? Soo yidhi, galkaanaan biyo ka cabi jiraan u socdaa. Miiska cabee maalin kasta yidhi, doqon maa taa adigu, yaaleba ma dhehaysid miya? War yaale dhihi maayo yidhi, biyahan alla meesha ku shubay waa cabaa anigu iyo sagaar, jidka ii bannay. Ma banayhayo yidhi maroodi, anaa iskale, mana kuu ogolaahayi, mana cabi kartid, kuwa horaan daalac kuugu heestaa, ima taqaanid, iga naqo, iga naqo. Maroodi man laabaayo yidhi, waryaa sagaar, jidka ii bannay. Ma banayhayo maroodi yidhi, waryaa naga tag, waryaa sagaar, jidka ii bannay. Maroodi ma banayhayo. Markay sidaas isugu dhaceen, maroodi dudun dudumo ay goorba dadka qaarkood u yaqaana iyo geed isku baxay oo inta dhab siiyo, qujujujujuc siiyo, dhulka ka gooyo, hug xagga ku yiro, waryaa sagaar ii banay jidka. Sagaarna caws yar oo meeshaan ku yeela, ciid yar inta ku bidbiday hoostiisa ay isugu timid oo inta labada geesood xif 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 ku siiyo yiri, banay maa maroodi, banay maayo. Maroodi inta saan u daye oo sagaarada go'aankay gaarsantaa la yaaba atoorkan ou ka laabta, waa iska tegay. Haa, waa iska laabta. Maxaa la yidhaha ma taqaan? Geesinima geeri godoba male. Sagaarkaas waa ku guulaysta.
Geesinimo.
Geeri godoba male, kuma dhinto. Horta mid waa taas. Midna ummaddan dadkan Soomaaliyeed maaragtay qoloba meelay isaga dhaqantaahe. Dad waxaa jira af Soomaaligay ku warramayaane afafka kale oo ajnabiga ay isugu mid u yihiin. Talyaaniga ka soo qaad. Waxaa dhacda hadda ka hor ninaa wuxuu raba inuu yidhaahdo jidkaanaan maray anoo berigoo jidka ku socda aan maaragtay qob moos ku joogsada, bisil wayla sabxata, feeraha jugu iga gaartay, naagaa igu qusashay, naagtiyaan fiiriyey. Waxaan idhi, mar dambe haddaad igu qosasho madaxaaga dhalo waa ku dhacaysaa. Sow u yidhi ma taqaan? Talyaani Soomaaliya la yidhaha, saasaa loo sheegay. Wuxuu yidhi, berigooha anoo istaraadada kamiinaaray haaya aan qob banaana jaalla biyeediga saaray, aasay ila sheelaraysay, aasaan fiyaangada baastada ka naqday, una doonaa igu riidaraysa, aasaan wardaareeyay, aasaan idhi, altaravolta haddaad igu riidarayso teestadaada butilyo waa torobaaray haysaa.
Ku celi, ku celi Cabdulla, mar kale ku celi.
Wuxuu yidhi, berigohaa anoo istaraadada kamiinaaray haaya aan qob banaana jaalla biyeediga saaray, aasay ila sheelaraysa, aasaan fiyaangada baastada ka naqday, una doonaa igu riidaraysa, aasaan wardaareeyey, aasaan idhi, altaravolta haddaad igu riidarayso teestadaada botilyo waa torobaaray haysaa.
Qofkaas diaspora soo ka ahay marka?
Diyaasbara.
Ha.
Waxau ka ahay diyaasbaro.
Ileen diaspora ayaga hadda waxaan ku naqaanaa, mataqaanaa, markii laba erey Soomaaliya la sheego.
Ku kala la yiraa kan la yiraahdo qabto in aariyada ku xiran tahay.
Ma ahayna kaas wuxuu ahay. Kaasna waa aqaanaa, kanna waa aqaan, waan isugu keen dhex derderahay ahaad ma ogi. Maba jirin diyaas bare waxa la yidhaha qandhada.
Waa lagu reedaraa.
Cudurkaas lama qabin, cudurkaas lama qabina, lamadaba waa aqaanaa la yidhaah. Soomaaligana waa aqaan.
Kan waa yaqaanaan, labadaba waa yaqaanaan.
Hadduu yaqaano isagu shaqow soo doontee, shaqa doonuu ku yimid.
Moso he.
Waa sax waay.
Been miya? Saa shaqaa la soo
Camal markii oo ko as imaanayay af Soomaali markuu hadlo isku dhaho fiiri, waxaan u baahnaa kumadiini alaab oon guri aan dhigto, maybe camal isku soo.
May maybe ah.
Maybe maxaa keena?
Ha b noo keeno, ma aan rabaa kaliya laguma ekaado.
Waxaa layaa haweenku ciyaaraan raayna muta wuxuu leeyahay ciyaarta cawada caadi maanaya, wallahi I'm amazing night.
Ya.
I'm amazing night camal.
Ha mayd mayd xuu yiri?
Waa ku darsaya cawada, macnaa la yaab ciyaar.
Cawada la yaab cayaar lama ka wada.
Kuwa waxay El Clasico.
Kalaasik ha ku dilo af Soomaaligiisa nin inta ka taga wax kale ku nyacnyacla xabad ku fali mayne. Dadka shaqada waxa ka siiyaano dadku.
Su-aasha aawahe marka?
Su-aashii weydiihaysa cawada alagaa raba Cabdule.
Asoo ku weydiinaya mise adaa is weydiinaya?
Cawada ususa weydiiyaa.
Yaa ku weydiiyaha? Su-aasha adaa lagaa rabaa. Su-aal haddaa
Anaga Moso markuu imaado asoo su-aasha ka rabnaa.
Wabiyaashuuni waraabe.
Ya.
Wabiyaashuuni waraabe, su-aasha angelaa marka.
Biyaashuuniyaa waraabaa ma?
Waxa waaye dadkii dibadda ka imaada camala ahayno.
Haa, ma iska dhige, haye waraabay, haye biyaashuuniyo waraabo.
Marka waxa waaye dooli.
Dooli.
Ha, dooli koromsoonkiisa Cabdulla lix yahay.
Koromsoom maxuu ahay? Aan koromsoomkaanan ba aqaanina, ma ogta?
Alaanaa ku xun tahay.
Aniga koromsoom iyo dooli.
Amunku dhihino waa ku darsaa Ingiriiskii.
Haa, Ingiriiski baad ka wada. Dooli koromsoomkiisu lix yahay.
Lix yahay. Cabdulla waxaa waaye dooliga xaxdaas waxaas u keenay cidda.
Haye.
Ciddaana ma ogasay wax ka naqatiye, dooligeeba umaleeyaa maskobr inas guri uu jiro.
Maskobr.
Haa, waa ka cabsahaya.
Haye, dooligay ka cabsaaya.
Haa.
Ko wax laga cabsadow doolinay haqanadhi badan oo dhar cun badane, dharkow dadka ka cunaa iyo.
Dooligii marka waxay keenaa cidda cid xoogaa iska waxa waaye adiga limit.
Cid limata ah.
Dhimata mugdi.
Beeraha ma
Ingiriiskii kuu sheegay camal limit oo lacag haystaa macnaa dhaqan.
Maad ka wada? Ko waa cid limata, ko waa cid lima hayso.
Oo dhaqan wax haystaa.
Cid dhaqaalo fiican lamiya.
Bravo.
Dad taajira ma dhahdido.
Marhaba, ala cisak ala cisak ala cisak, يا هلا يا أحمد يا هلاخ يا علاخ.
Yaa xanaaqsana, yaa xanaaqsan, adaa xanaaqsanan, maa xanaaqsan marka.
Calaa intaxaal dooligii Cabdullow bataati waxay keensahaa nusloor badhadho, nusloor basal, kii jumbo waa keenaya, waxaa lagu shubaa meel waxay cid waxay diidaan deriska Cabdulla camal mu ku jiro isfiilitooni eh macnaha maya.
Maxaan ka sitaa anu?
Adoo macnaha islaanta ladahay kis cusbi isiga arkay.
Aniga Maad ii gafee oo dooli igu masrihe.
Ma dooliya tan.
Amaa dadka tuuga marka.
Maya.
An maad ii gafe adiga, maad ii gafe.
Relax, relax, Relax.
Ya. Ilaacsa ah.
Isdeji, isdeji.
Yaa.
Isdeji, relax, relax, aan nafsigay waa dhib Celceli karo macnaha isdeji, ma ifahmin adi.
Adiga relax. Maba ku fahma, maxaan kaa fahma?
Ah, relax oo ka wadaa.
Tartiib.
Haa.
Naseexaha.
Ma ixtiraam.
War intii cayda haddaan.
May camoolaa muku caanin Cabdulla, muku caanin.
Kaas bocodkaa ku kala baroojiya.
Cabdulla muku caanin walaalkii, waxaan ka wadaa waxaa jira hadda Soomaalida.
Walaa qufacaaga nabcaayo.
Soomaalida hadda jirto.
Soomaaliya hadda jirta.
Waxay keeneen.
Ewelna waa jiri jirta.
Ha, waxaa la yidhi waxyaabaha laiskuma samafalo, samafalka cusbada, faaska, moqorofka, badiilka, dhibka, cusbada, maxaa biyaha, caleenta, ma lisku diido, waa lisiiyaa. Laakiin Soomaaliya hadda jirta waxay keeneen banaankiis maro.
Maradiisa geed ma qabsado.
Haa.
Intaasaan kaa garta bis.
Ha isoo salaamin, waxaa darisaa taa magtaa ay mugfiirisi muula hadashi, maxaa ula hadashi adi?
Bacaa ku xiran.
Hadhow beri waa noo soo gelayaan aluu dhahaa.
Beri waa noo soo gelaya.
Haa, maanta dii salaantid beri soo gelo ku xira hawar le 3 sac lagu canaanhaya arki.
3 saac lagu canaana.
Iidaa la canaanaa maamada, waxaa lagu canaanaa maxaa u salaantay.
Dadka bac maa ku xiranta marka kulligood?
Maxaan ka ogaa Cabdulle, calaa itaxaal marka dooligan baradhadii waa cunaa.
Ha cuno.
Waa baahan
Ciddaan taajirkana waxay rabaan inaan la salaamin, loo gelin, la waxyeelin, ay ogolaan u baxaan.
Wax lala hadlaba ma dhama, dad waxaasoo dhan meel ku aruursan.
Cabdulla, marka dooligii baradhadii ha ku tutif cawadii markii la seexdo adi ilaa 7 sac sheeka waardiya waa jiifaya marka.
Haye.
Cunowas galaa, dooli waa soo degaa.
Heeska cun.
Subaxdii baradha meelka boqson guri camal umalahaysid waa mogtahay.
Oo wada god ah.
Dooli inay qabtaan ay isku dayeen, Cabdullow, dooli inay qabtaan. Xataa dibadda akoona lacag loogu soo shubay, cidda kaley u dacwoodeen, cidahooda oo dibadda jiro.
Ada dibadda jira.
Ha, Yurub iyo jiraanay dheheen, dooli xaax noo keen haddii iska qabtee.
Dooli maa dacwo inta laga qaado Yurub la gaadhsiiyo, waaba guulow dooli gaaray, dooli guul gaariye. Haye.
Waxaa lasoo $500 lacag lee lasoo diraa. Calaa itixaal dooligaasi lagu qaban lahaa la rabaa, sunay ku buufeen wax kasto. Alultima guriga dhan ay ka guureen, gurigana lacag rakiisay ku deganaayeen. Inay guureen ee guri khaali degeen markii dambe doolile la guura, Cabdulo.
Waa garta. Hadda jawaab maad ka su'aal maad ka wadaa?
Haa, say macnaha ciddaas idinkoo degan dooli uu nabadgeli karaa.
Dadkaas aqoonay leeyihiin maad idhehe marka.
Maxay leeyihiin?
Xabad aqoonna male, waxna kale ma oga, dhegna waa hogtaan, dhegna waa barkadaan, waa xoolo tuure ay ka dhigan yihiin.
Waa sax.
Dooli biraa loo dhigtaa, bir.
Haye.
Ma la dhigtay? Soo badardoona meeshaana waxaa loo dhigaa waxaas maaragtay aad sheegayso, baradho baradhada iyo basal basalka iyo tuuntuuntaa loo dhigaa, ganaheedaa la kala qaada, madaxuu soo galaa qam, waaba cunta indhaha banaanka.
Waa birta oo loo dhigo oo siriqda waayo ay khees khees hurdaay camal, waa biray iska sisugayeen, guriga dhan biray ka dhigeen, xirig la jeglisiinaa tib dooli waa fakana.
Fakana tan dishaan ku iri.
Tan dishahaa ma keeni.
Qam markay tiraahdo labada indhood bannaankay ku dhacayaan.
Ay ma motion.
Ya.
Ay ma motion.
Motion ah.
Waa sheegtay.
Sheekadii ya.
Waa jawaab.
Sheekadii maaxad ila aada dowladda xaggeeda baarlamaanka.
Waa jawaab.
Ee moshinaad ya.
May, waa ka jawaabtii aan ka wadaa.
Maya, emotion oo kula.
Ya.
Emotion.
Adeer.
Idalaani.
Ya.
Idalaani.
Motion maxaad ka wadaa?
Waaya.
Waa ka jawaabti waa.
Ma ka jawaab ee dad dooli bir u dhiga waaya, xaad iiga daalihaysa cawadoo dhan, waxbaba maaha.
Hadba afsalaani keente.
Anigu haddaan keeno mid suuragal ahaan keena, tan macquulnimadeedaa liidata.
Cabdule, meeshii ka imaadeen u naqlade dadkaas waa jira.
Dhehe ma.
Waaya, aad baa mahadsantihiin Cabdulla Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Abaxaa. Su-aalihii noo harsanaa ima saddexdaan ama qaadi doonaa markanse. Waa hagaag, aan dib isugu soo laabano daawadayaal, dhegeystayaal iyo tartamayaal. Aan hubiya labada degme caawa tartamaya, Jowhar Howlwadaag, inay qadka igu jiraan. Halow Jowhar, Jowhar, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Howlwadaag.
Halo, Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha Howlwadaag ayaa iska leh, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Howlwadaag, waxaa la doonayaa in loo sameeyo taarikooyin kala duwan gawaari dhowr ah, taariko kastana ay ku qoran tahay laba xaraf oo ka tirsan ururka xarfaha labalaabma ee afka Soomaaliga iyo afar tiro oo ka tirsan ururka tirooyinka idil ee ka yar lix. Haddaba imise taariko ayaa loo samayn karaa gawaarida kala duwan haddii la ogol yahay in xuruufka iyo tirooyinkaba soo laalaaban karaan? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Howlwadaag. Waxaa la doonayaa in loo sameeyo taarikooyin kala duwan gawaari dhowr ah, taarika kastana ay ku qoran tahay laba xaraf oo ka tirsan ururka xarfaha labalaabma ee afka Soomaaliga iyo afar tiro oo ka tirsan ururka tirooyinka idil ee ka yar lix. Haddaba imise taariko ayaa loo samayn karaa gawaarida kala duwan haddii la ogol yahay in xuruufta iyo tirooyinkaba soo lalaaban karaan? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Howlwadaag, waxaa la doonayaa in loo sameeyo taarikooyin kala duwan gawaari dhowr ah, taarika kastana ay ku qoran tahay laba xaraf oo ka tirsan ururka xarfaha labalaabma ee afka Soomaaliga iyo afar tiro oo ka tirsan ururka taarikooyinka idil ee ka yar lix. Haddaba imise taariko ayaa loo samayn karaa gawaarida kala duwan haddii la ogol yahay in xuruufta iyo tirooyinkaba soo laalaaban karaan? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Howlwadaag.
Waxbartaan.
Halow Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, jawaabta haddaan isku dayna waxay noqonaysaa insha Allah waa 52.6%.
Jawaabta Jowhar saxi qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar jawaabtay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Jowhar soo hareer bartay, halow Howlwadaag. Howlwadaag, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteena haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 43.4%.
Jawaabta Howlwadaag ee ka faa'iidaysiga inaan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga ah hortaala tartamayaasha degmada Howlwadaag, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Abhahe.
بارد.
Baarid iyo nus tush tush.
بارد.
Tush.
Maxaa baarid?
يا.
Maxaa baarid?
Waa qabowda.
هذه الغرفة.
Yaa.
هذه الغرفة.
هذا
هو بارد بارد جدا جدا بارد.
هالغرفة hotel ma
هذا غرفة حوية.
حفيظ يا معلم معلم ما هو يابنا معلم هذا معلم.
Waa kuwa ayo waxaad aragtaa cawada qaatay waxaad isla haysa male.
Hadda abaha waxaa lagaa rabaa potassium chloride.
Potassium chloride laba falgal la suubiyaa jeeta. Falgalna waxaas yahay bu'da markii soo baxdo, bu'dana waxay soo baxdaa sanadkii hal mar, waxayna la falgashaa qoraxda.
Intay kala falgashaa?
Jaadibiyat ilkown.
Yaa.
Jaadibiyat ilkown.
Jaatibiyat ilkown.
ها مقناطيس مقناطيس kugu qabaa Cabdul.
Aniga maqnaadiisateeda maqasaan kugu jarjaraa, isxaan kuu sameey maayo, haysoo cosgeli oy tartiibka oy ay ku dhima.
Hadda jawaabta ma haysin ma Cabdulla adna ma haysin.
Aniga jawaabta waa hayaa, waa jawaabtu mahay ku taale ka fiirso.
Waayahay, jawaabta Yaxya waxaan kaa codsanaya inaa hore ka sheegtid.
Su-aashaasi jawaabteedu waxay u dhacaysaa waa 39.18%. Haddii aan markale ku celiyo waa 39.18%. Waan filayaa Jowhar iyo Howlwadaag inaad meel ku qorteen islamarkaana aysan mar kale idinka socon doonin.
Waa hagaag. Su-aalihii min toddobada ahaa ee labada degmaan weydiinay ee Jowhar iyo Howlwadaag ayaa noo soo idlaaday. Kolle waxaad naga sugtaan waa natiijada tartankii quruxda badnaa ee caawa dhex maray Howlwadaag iyo Jowhar iyo habeen dambe cidda tartami doonta insha Allah.
Degmooyinka Howlwadaag iyo Jowhar ee caawa tartamaya oo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhexe kala tirsan. Haddaan ku bilaabo degmada Howlwadaag gobolka Banaadir, Howlwadaag waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toos ah. Toddoba su-aal ee tooska loo weydiiyey waxay ka jawaabtay hal su-aal oo ah su-aasha shanaad ee xaqa u lahayd. Waxaa ka faa'iidaysa maysalin, waxay degmada Howlwadaag heshay laba dhibcood oo keliya. Degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood oo toos u lahayd. Toddobada la weydiiyey waxay si toosa ugu jawaabtay laba su-aal oo kala ahaa su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaad. Waxay si ka faa'iidaysi u heshay su-aalihii soo hararmay degmada Howlwadaag ee lixaad iyo toddobaad, waxayna aroosatay siddeed dhibcood. Waxay ka jawaabtay afar su-aal oo laba toosa iyo laba ka faa'iidaysi ah. Howlwadaag waxay heshay laba dhibcood, degmada Jowhar waxay heshay siddeed dhibcood. Waxaana caawa tartanka wareeg labaad usoo gudbay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Labo.
Okay, way filan tahay.
Cabdulle labo.
Taqaan oo Jowhar taageeraya 8 dhibcood.
8 iyo 2.
Habeen dhexdaas nin laakiin Kaaraan kaas iskoorkaasaan kaa sugayaan.
Sideedaa qarisa.
Ani eberisi markaa.
Habeen dambe Cabdinaasir.
Cabditax, maanta habeen dambe waxaa tartamayaa laba degmo oo gobolka Banaadir iyo gobolka Bakool kala tirsan, waa Xudur iyo degmada Kaxda.
Kaxda tangis.
War adiga Cabdulla uga bilaaba.
Haa, habeen dambe Kaxda ahay.
Anigana Xudur igu day.
Xudurka ma qabtidee, maxaa lagu weydiiyaa Xudur?
Ma taqaano Bakool, ma taqaan?
Ha, bay Bakool.
Degmada Xudur ma taqaan?
Weligiis ma tegin.
Iga aamusaan ku dhahay anaa biciilihay.
Gafuur muqbadi ku keenta xaaliga yahuudaa laheed oo yurtaa aheed.
Wij cadiinyo.
Naga tag wejiga.
Waagaag baasho idinka xumaatee dagaalaha.
Ixtiraam male, ixtiraam male, waxa weyn waa الاحترام.
Ixtiraam maxaad ka ogtahay?
Waagaag, aad bay u mahadsan yihiin Cabdullaahi Abaha. Guud ahaan dhegeystayaal, daawadayaal, tartamayaal, tartankii caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynaa. Habeen dambe hadduu Alla idmo oo Xudur iyo Kaxda ay tartami doonaan. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan dilaanaa nabadgelyo, Ramadaan kariim.